Ku hadlaya afka dhalinyarada, afka maamooyinka, afka gabdhaha Samawadal, afka qoyska aan ka dhashay oo la dhaho Abukar Aadan. Waxaan rabaa in codsiga Umi ee wadato madaxdan quruxda badan oo meesha joogto inay gabadhaas nala qaadaan. Waxaan rabaa, Soomaali mar hore maxay dhahday? Walaal kala horeyn ma oshi, kala macaan ma laha. Gabar horo codsi keensata may jirtaa? Ummi waxqabadkeeda Boodaytu Banaaney waa laga ogyahay. Waa qof naga gadmanaayo, qof maanta intaan horkacno walaalow nala qaad aan dhahayna ma aha. Ayadaa isgadde. Annaga waxaana laga rabaa wax yar oo riixise, soo ma u samayni karno? Samawadal waxaan rabaa inaan warsado, aan dad qaadno mar walba, ina adeertan aan qaadno, governor iyo women rep waan iskugu darnaa. Annaka maa nasab dhiman? Soo ma laiskugu kayn dari karo intaasoo dhan? Soomaana dad iskugu darayna walaaladane? Waxaan rabaa duqeydan meeshan ku idil yaana liidhihin governor nii siinee, women rep na siya. Shalay walaaladan Cawliyahan soomaana la qaadan? Shalay walaaladan sii Waaq soomaana la qaadan? Maantana waxaan rabnaa duqeydeena inay dhahaan, haddaa governorna siisiina, women repna noogu xira. Ma dhihi karno? Intaasaan iga rabaa. Ummi Booday haddaad tagto wax way ka qabatay, Banaaney haddaad tagto wax way ka qabatay, Balambala haddaad tagto wax way ka qabatay. Nin maanta ay saacideynin Gaaris ma joogo. Dhallinyarada xirnaayeen waa garanaysan waxay la martay. Maamooyinka rafaadsan oo oynayeen waxay u qabatay waa ogtihiin. Ka muujiyo anoo ku hadlaayo afka beeshayda, beesha ugu qurux badan, beesha ugu sharaf badan, beesha Soomaali haddaa dhex tagto meel walba lagu ammaanaan ka dhalanay. Yaan isdhihin Samoodan waasaan, waxaas ma jiro. Beesha meel walba ay tagto adduunka la ammaanaan ka dhalanay. Gabadhaas anoo afka maamooyinka Gaaris ku hadlaayo, afka gabdhaha Gaaris ku hadlaayo, afka beesha Samooda, beesha Abukar Aadan ku hadlaayo, Umulkhayr waa. Waxaan rabaa wax yar, wax yar, maadaama af Soomaali badan lagu hadlay, inikoo raali ah, timena meesha uu jiro, inikoo
Gaarisa.